Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada videogan. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo safarkii 9 months aan ku baranayay Lambda. Wax dad badan ayaa iga soo codsaday inaan ka hadlo in detail. Marka videogan waxaan ga hadlaya si detail ah ama si micnaha aad u qeexan. Hadeertan hal isbuuca iyo haray isbuuca soo socdo. Marka waxaan is iri dad badanoo waxaa jira ka faa'iideysanayo. Waa ogahay dad badan oo channelkii ku xiran Soomaaliya joogaan iyo wadamo kale. Marka waxaa laga yaabaa Lambda micnaha ma soo geli karaan, laakiin barnaamijyo badan oo waxaa jira sidoo kale ah oo online-ka ah ka heli kartid. Dhowr xabaan gelinaya meesha link meesha hoose oo descriptionka. Website waxaa jira la dhaho Free Code Camp ood si free oga baran kartid meel kasta adoo joogo programmingka iyo codingka. Marka just adin bay kugu xiran tahay, laakiin kan waa un iskuul ka mid a iskuullada micnaha online-ka. So Lambda horta aan sharax wuxuu yahay. Dad waxaa laga yaabaa ku cusub inay channelkan imaadaan. Lambda waa iskuul oo online ah oo sida bootcamp camal ah. Wuxuu ku yaalaa California ku yaalaa. Marka badanaa waxay qaataan ardayda Maraykanka, Yurub ka joogo, labadaas qaaradood. Africa qaaray ka qaataan, laakiin badanaa Africa waa inuu qofka ka helo sponsor Yurubka camal inuu ka helo waaye ama Maraykanka. Wadamada qaarkood Nigeria arka dad ka soo galay waxyaalahaas, laakiin waa barnaamijyo kale weeye oonan ahayn wax Lambda micnaha ay set up garaysa ma aha. Marka Lambda waa saas, waa school oo online ah. Back marka sanadkan soo dhaafnay bilbilawgiisii ayaa waxaan arkay xayisiintooda. Kadibna yar saaxiibkaya arkay isaga oo markaas inuu gala rabo. Waan barbaaray, waxaan arkay inay yihiin wax oo micnaha shaqaynayo. Kadibna waan isregister gareey. Waxaan isku register gareey inaan bilaabo June, adiga May 28 keedaan bilaabay sanadkan soo dhaafnay 2019kii. So June camal aan bilaabnay. Marka iskuulka wuxuu kasoo bilaabaa meesha ugu hooseyso. Isbuuca ugu horeeyaba horta, isbuuca ugu horreya intaana gaarin, markaa registrationka samaysid ama isdiiwaangelinta, waxaa lagu leeyahay waa inaad samaysid waxa la dhaho pre course, waxa la dhaho inaad samaysid. Taasna waxaa ka horeysa actually interview yaraa ka horeysa. Sida aniga 2019 ku ahaa in isbedelaa laga yaabaa. Iskuulkan aad u isku bedelaa markasto. Marka interview yaroo 10 daqiiqa lagula lahaanaya. Kabacdi interviewgaas waxaa ku xiga pre course waxa la dhaho oo ah waxay ku diraan meel waa inaad adiga oo micnaha aan weliba code taabanin, waxba taabanin, waa inaad wax aqrisid waaye, video daawatid, kabacdi su-aalo ka jawaabtid. Marka waxay fiirinayaan how qofkan u yahay, siduu u yahay qofkan, micnaha qof xiiseenaya waxaan. Wixii way ku siinaya waxaa ka baran lahayd. Kabacdina waxay ku leeyihin marka waa adiga is about dhowr cashar camal waaye. Waxay ku saabsan yihiin like HTML, CSS iyo JavaScript. Mana aha wax macnaha impossible in la sameeyo. Way yar adagta xoogaha, laakiin waa waxay ku siinaya waqti. So waxay ku leeyihiin waxaa haysataa at least maybe a week, isbuuc ka hor inta aan iskuulka u bilaabanin. Marka badanaa waa inaad isdiiwaan gelisid, at least inaad isdiiwaan gelisid dhowr isbuuc ama dhowr bilood ka hor iskuulka intuuna bilaabanin inaad isdiiwaan gelisid waa. Marka isbuuc ugu horreeyey waxaan sameynay HTML. Waxaan sameynay something like HTML iyo semantic HTML iyo tags iyo waxyaalahaas yaa marnay. Waxaan kaloo sameynay ilaa dugurinay GitHub ayay micnaha cashar nooga dhigeen, Git iyo GitHub, si micnaha codekii aan sameynaba aan usoo gelina GitHub. Hadda GitHubkayga haddaa fiirisid waa kana. This is my GitHub. Haddaa fiirisid 2019 waa arkaysaa June ayay bilaabatay the most submissionkii ugu badnaa. So waxyaalahan arkaysid oo cagaar cagaarka isku jiro waxaa weeye waa submission, micnaha waxaa weeye commit waxay dhahaan, waa wax aad soo dirtay, code aad soo dirtay weeye. Meeshan kore haddaa aragtin repositoryga 110-ka waa waxyaalaha aan sameeyey oo inta cashar ama inta barnaamij aan sameeyey. Lambda besna ma ahan, waxyaalo kaloo badanaa ku jiro, projectyaal oo personal aan sameeyey yaa ka buuxo. Marka waa arkaysaa 2019 oo dhan aan sameynaynay. December meelahaas haddaa aragtid, micnaha waxaan qaadanay break oo wuxuu ahaa Christmaskoodii waxyaalahaas u ahaa. And then 2020 wuu bilaabmay. So 2020, yeah, so 2020 right here, January waa kana, weli waa socda, so still waa wadnaa. And so GitHubkaasna bareen, waxayna bareen Git iyo waxaas. Videogan waa dheeriya, so waxaan rabaa inaan wax kasta aan dedejiyaan rabaa si uunan micnaha saacado nooga qaadanin. Isbuucii labaad waxaan baranay CSS. So CSS ina bareen, waxayna bareen flexbox iyo Responsive design iyo waxyaalahaasina bareen. Waxay kaloona bareen preprocessors waxay dhahaan, oo ah waxyaala CSS ka loo isticmaalo, sida Less iyo Sass ayaa la dhahaa. Waa barnaamijyo loo isticmaalo CSS ka. Isbuucaas marka waxaan ka qaadanay xoogaha JavaScript aan ka qaadanay. Isla isbuuc saddexaad actually yaan JavaScript xoogaha ka qaadanay. Kabacdi waxaa JavaScript markaan bilaabnay oo xoogaa basic iyo wixii aan fahanay, yaa waxaa la yidhi waxaa jiro waxa la dhahaa build week. Build week waxaa weeye marka waxaa teama lagu siinayaa dhowr qof, lix toddoba qof camal. Waxaa lagu leeyahay team iskula shaqeeya, waxaa laidinka rabaa wixii aad soo barateen inaad wax ku dhistaan. Marka waagaas habka uu u set up garaysanaa wuxuu ahaa annaga camal waxaan ku jirnay, weli xataa maana dhammaynay JavaScriptiga. Marka team waxaan la shaqaynaynaa oo barnaamijka hore ugu jiray, kuwa waxay naga caawinaa waxyaalo kale. So laakiin isbuucaas I think keliga nagaa shaqeynay. Websiteka aan dhisnayna waa kana. So this is the website aan dhisnay isbuucaas. Qof kastana waa inuu dhiso, ma ahan like hal qof, qof kasta waa inuu qayb kasta ka dhiso. Team ahaana waa la iskula shaqeynayo. At the end of the day waa inaad isku soo present garaysaan hal hal xab inaad soo present garaysaan wey. So website-kanaan dhisnay responsive way. Haddaan saan dhahno, it's very responsive, saa uga jeedid. Markii saan la dhahno wakaasa wuu weynaanayaa. Waxaan kale oo sameynay, waa arkaysaa meeshan slider uu leeyahay. Sliderkan waa JavaScript wey, JavaScript aan ku dhisnay. And waxaan dhan waxaa weye waa adiga at least like 3 weeks waxaan aan ku dhisnay. And then you could go to different pages aadi kartaa. You could click storyga, storyga kusoo baxayso, story soo submit garayn kartaa. Waa kaasa, waa inaad account samaysatid. So accountka waxaa naga caawiyey kuwa oo horey naga horreeyey. So because HTML iyo JavaScript bas laguma dhisi karo macnaha website oo as register garayn kartid. So kuwa naga horreeyey oo aan casharo micnaha qaatay back endiga waxyaalahaas ayaa waxay dhiseen qeybta back endiga. So aniga ma haysta hadda back endiga, so kuwa annagaan dhisnan baa haysanaa. So kan waa kana teamkii aan isla shaqeynay, saa ujeedid. Qof kasta titlekiisa meesha ugu qoran, and I think, yeah. So qofaan wuxuu noo sameeyey designka. So designka habkay u sawiran tahay qofka sameynayo. Kadibna aniga iyo dadka kale, aniga iyo gabadhan iyo wiilkan, gabadhan kale iyo wiilkan, waxaan ka shaqeynaynaa websiteka. So and then back end aan leenahay. Back endiga waa qofka ka shaqeynaya dhinaca kale oo aanan access hadda u lahayn. Kana waa team leadkanaga, waxaa weye qof waxaa weye na micnaha naga caawinaya wixii aan u baahnayn, su'aalaha weydiinaysaa. Asaga code iyo waxba kulama sameynayo, laakiin wuxuu ka caawinaya micnaha wixii su'aala qabtay. Yarkaana waa yar Nigerian actually oo meesha soo galay oo Nigeria joogay actually. So wuxuuna front end haddaa aragti micnaheeda waxaa React ayay ku jireen casharka Reactiga. Marka Reactiga naga caawinayan. Web UI gana haddaa aragtid waxaa weye waa dadka HTML, CSS iyo xoogaa yaro JavaScript ee yaqaana. Marka saasaan teamka iskula shaqeynay, qof kasta gooniyu ka dhisay wixiisa, and then waan dhamaystirnay. So that's build week uu ahaa. And then presentation aa soo sameynaysaa and over 900 arday ah oo adduunka oo dhan, Europe iyo Maraykanka, yaa u soo bandhigaysaa live, waxaan ood u soo micnaha presentation ugu sameynaysaa leeda waxaana sameynay, waa soo sharaxaysaa. So anyway, isbuucaas uu ahaa oo isbuucii afraad camal. Kabacdi waan ka gudubnay, waxaan bilownay React. React aan bilownay. Reactiga waxaa weeye waa JavaScript weeye, qofkaan aqoonin. Waa habka casriga website-yada loo dhiso iyo waxaa la dhahaa single page applications. React aan bilownay, waxaan dhiganay Reactiga basicgii aan dhiganay bilowga, kabacdina waan sii wadnay. Waxaan wadnay adiga ilaa at least like week 5 ilaa week 7 aan wadnay React. Kadibna waxaana la yidhi build week aba soo galay. So every 3 weeks, saddex isbuucba waa build week u ahaa. So build weekii kale waxaan dhisnay bahashan. Wuxuu hadda functionalities ma laha because qofkii back endiga hayay oo waxaan back endigeeda hayay, I don't have access to the back endiga, wuuna shut down u noqday. So this is a, sorry about that. So this is the information ani aan ku buuxiyey oo aan micnaha idin tusayo siduu ahaa. And then you could filter, filter kuma shaqeynaya because we don't have the back endiga. But the code looked like this, something like this. And so waa kana codekii, as you can see, waa React caadi ah weeye. So Reactgaasaan dhisnay, wuxuu ahaa website application loogu talagalay in ilmaha keligood fly gareynayo Oo airportka ka kacayo waalid wadanin in lagu track gareeyo waalidka inuu ku ogaado cunugiis meeshuu maraayo, xagga markuu ka deganayo cunugii qofkii qaaday ee la ogaanayo, waxyaalo noocaas, application noocaas ahayd. Marka build week kasta waxaad qaadanaysaa choice, waxay ku siinayaan, waxay ku leeyihiin applicationa badan haynaa, midkaa rabta kala bax, and then team ay ku siinayaan, and then dhisaa lagu leeyahay, isbuuca haysata, you have one week to build this whole thing. Anyway, so week ugu horre, week labaad oo wuxuu ahaa build week labaad. Baashaan aan dhisnay kabacdi waxaan galnay advanced React. Advanced React waxaa weeye waxaad dhisaysaa state management, Redux, waxyaalahaas aan baranay iyo waxyaalo kale oo React ku saabsan. Waxaad dhisaysaa application oo React ah oo khatar ah. Waxaa sameynaysaa maxaa la dhihi jiray, maxay dhahaan, prop drilling waxay dhahaan. Bilowga props aan sameynaynay, and then propskan ka gudubnay, waxaan aadnay context API oo ah state management system oo ku jiro React, and then waxaan galnay Redux oo more advanced state management ah. So that was React badanaan qaadanay that week 9 ilaa week 11 camal oo advanced ah, very advanced React stuff. So then week 12 wuxuu ahaa build week inagu ahaa. So this is the build week application kan dhisnay. Let me see, I'm just gonna play it. Idinkana waa daawanaysaan, anigana waan ku dul hadlayaa. So applicationkan qofkii annaga noo ahaa backendiga soo present garay. So presentationka, videoga presentationka waa kan oo dadkoo dhan ay ku jiraan. And so applicationkan wuxuu ahaa random act wax la dhaho. Basically waxa weeye waa application ku ogolaanayso in haddii aad dad inaad wax u samaysa arabtid oo wax micnaha sadaqa camal kaba soo qaad aa kaa caawinayso, you pick up, waxaa qaadanaysa qofkii sadaqada aad rabtid inaad u samaysid. So waa contactigaas weeye, and then you have ideas meeshan kore, geeska kore ideas ku jiro. The reason hadda u access garan karin is because serverka is down, temporary server iska ahaa, so it's kind of down. But videogan wuxuu ku tusaya waxyaalaha qeybahay u kala baxdo dhan. Dadaa ku dari kartaa and all that stuff. So basically waxay micnaha ay imtixaanayaan wixaa soo qaadatay oo ah advanced Reactiga. So applicationka dhan Reactan ku dhisnay from beginning to end. And then at back endigan wuxuu ahaa Node. So qof back endiga naloo joogay, and then Node uu ku dhisay. Annagana waxaan ka qaadanay API-gii, and then API-gii aan ku dhisnay applicationkan. It's very simple, but it was we had a week, so isbuucaan haysanay, so isbuuciyaan ku dhisnay. And also sometimes waxaa dhacdo teamka si fiican iskulama shaqeynayo, dadaa dib u dhacayo, dadaa maqan, dadaa mashquul ah. So even hataa if you haddaa haysatid shan qof, lix qof haddaa haysatid, xataa waxaa laga yaabaa, I think isbuucaas saddex qof aa shaqeeyey, aniga iyo laba rag oo kale yaa isla si fiican iskula shaqeynay. At least Thursday, Fridayda si fiican iskula shaqeynay. Dadka kalena waxyaalo badan ay sameeyeen. We had a good team, but everybody was different. Qofaa wuxuu noo sameeyey designka just out of the blue. Anyway, so baashaan aan sameynay, it has a random thing oo randomize garaynayso contactiga iyo qofka waxa u sameyn lahayd isku random garaynayso, and then basically just it does all that stuff. So taasaan sameynay that week, laakiin waxay ahayd micnaha it was only week, so we didn't finish everything. We finished the most of the thing, MVP waxay dhahaan, micnaha waxa ugu muhiimsanaa. So and then waan ka gudubnay, waxaan bilownay Node aan bilownay. Node waxaa weeye waa back end way. So we started a Node aan bilownay, and then Node waxaa ku jiray SQL aan baranay sida loo isticmaalo SQL languageka, waxyaalahaas, and then authentication, and then security token, waxyaalahaas, all that stuff oo back end ku saabsan aan baranay. And then after that there was another build week. So that was from week 13 to week 15 u ahaa. So the next build week was back endiga. So we have to build something oo back end eh. So aniga waxaa la ii xil saaray qeybta back endiga ah. Oo waa kana waxaan dhisnay bahal la dhaho Mentor Me. Mentor Me waxaa weeye application loogu talagalay dadka, maxaa la dhihi jiray, dadka entrepreneurka ah in ay mentor gareeyaan dadka kale. So aniga waxaan dhisay marka backendiga, and then I cannot show you the backend because it doesn't make sense, it's just a data. Laakiin waxaan sameeyey endpoints kana sameeyey. So I build all these endpoints kan, registrationka, habka loo register gareyn lahaa, Sida dataday u eg tahay, userka sida wax looga soo qaadan lahaa, all that stuff, questionska sida loosoo post gareyn lahaa. So waa kana questionka, you take this endpoint and then Reacta isticmaalaysaa front endiga and then waa ku xiraysaa. So all this is Node waaye. This is a Node application. So we built from ground. So authentication xataan ku sameynay. So this is restricted middleware la dhahaa, is basically hub micnaha applicationka qayb qayb loogu kala bixiyo, all that stuff. So that week taasaan dhisnay. So that was the Node and the backend and all that stuff and SQL iyo waxyaalahaas oo dhan aan ku sameynay. And also we did way more than that. Waxyaalo kalo badan aan sameynay. I'm just waan soo summarize gareynaya. And so that week oo backend markaan dhameynay, then after that waxaan sameynay one of the big ones, which was lab. So labka and waxaan lahayn waxa la lab 17 annaga ahayn. Labka waxaa weeye waa 8 weeks aa haysataa. You have 8 weeks to build an application. 8 isbuuc yaa waxaa ku dhisaysaa. I think I have the application, not this one, yeah, this one. 8 isbuuca waxaa ku dhisaysaa. You have 8 weeks to build application. Team aa leedahay, you have a team. Of course, sidaan haddaa idin sheegahay, teamamka it's very difficult in team la iskula shaqeeyo. 8 weeks aa dad la shaqeynaysaa oo cashar ma baranayso, waxa ma baranaysa 8 isbuuc, which is 2 months way straight aad iskula shaqeynaysaan. Waa inaad la imaadid ideada, waa inaad la imaadid executionkii, designkii, waa inaan la imaano maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan. And this time waxaan dhisnay web mobile application, mobile ahaan dhisnay oo caadi ah, and I think you could find it hataa mobile appka waxaa ka heli kartaa, hataa Androidka iyo iOS waa ka heli kartaa. And waxaan u dhisnay actual company. Companyga waxaa la dhahaa Net Giver Foundation oo kaasa kor ku qoran yahay. Waa company oo organization waxaa waaye non profit ah yaan u dhisnay. Ninka iska lahaa non profitka noo imaaday oo noo sharxay wuxuu rabo, applicationka noocuu rabo, all that stuff. And then wuxuu yiri waxaan raba application track garaynayso organizationkiisa waxyaalahay sameyso, micnaha qalabka dhex yaalo. So organizationkiisa waxay caawisaa neighborhoodka, dadka masaakiinta ahoo meelaha degan. Waxay ka caawisaa micnaha waxyaalaha ka qaadanaysaa organizationka. So maanta haddaa u baahatid, kaba soo qaad, let's say camal you need a backpack or something like that, not backpack, waxaad soo celin kartid. Let's say you need a DVD or something, wax noocaas camal ah, waxaa ka qaadanaysa sida libraryga camal, you rent something, waxaa ka qaadanaysa adoo soo celinaysaa. So wixii laakiin habkee loo track gareynayaa? So appkaana u dhisnay. So let me just show you applicationka and hadalkan yareeyo. And applicationkan anaa present gareynaya, so actually I might actually show you the codka. Let me try. Haddii uu codka inka xiran yahana waan ka xumahay, and you can't hear anything. I hope you could hear. Okay. Oh, so actually it's, muted.
The way is to Sign up. So
We settled on Nexmo to achieve his goal of passwordless authentication. I'm now going to let Duran walk you through the app. He's sharing his mobile phone screen via Zoom, and that's what you're going to see now. Duran?
Yes. Hi guys. So the app, I'm
I don't like codkayga, ma jecli aniga, subxaan Allah.
actually showing you through my phone right now. So it's an app. It's not a website. Or so we haven't hosted it to the App Store yet or anywhere. So I'm going to show you. This is the landing page or the splash screen or the login screen where you can.
Okay, I'm just talking too much, but inaan soo gaba soo yaryareeyaan rabaa. Let me just close that. And applicationka basically waxaa weeye waa application oo scanner ah. So let's just continue haska socoto. Scanner weeye. And hadda waxaan furayaa loginka. So laba login aan lahayn. Labada login mid waxaa waaye telefonkaada ku login garan kartaa mid, or you just put your phone number, waxaa kusoo dhacaysa text message, number aa gelinaysaa, and then you good to go. Kan kalena waxaa weeye waa, why is this stopping? Okay, so mid waxaa caadi u create garanaysaa. Midkan waa kana textiga. This is the text one and this one is the one oo aan ku sameynaynay loginka. Markaa login garaysa kabacdi applicationka waxaa gelinaysaa informationkaadii, sawirkaada, and then waxaa kusoo baxayo all the assets, waxyaalaha micnaha aad scan garaysay oo already ku scan garaysan. Iyo soo mujeed halkan waxay leedahay check in, check out, all that stuff.
Applicationka waxaan ku dhisnay, by the way, React Native aan ku dhisnay. So React Native nalama barin, remember? Waxaan soo baranay bese React waxyaalahaas. So React Native waxaan haysanay like a week inaan ku barano React Native oo dhan sida loo isticmaalo, inkastoo it's very similar, waxay la mid tahay React. So waxay scan garaynaysaa codeka and barcodeka, and then application informationka ka buuxinaysaa, and then sawiraa gelinaysaa, and then you say okay, and then there you go. So the application is very very robust. It's very clean. It's very, maxaa la dhihi jiray, very simple. Ninka iskale applicationka oo meesha madaxda ka ahaa oo iska lahaa companyga ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa wax uu qof 17 sano jiro iyo qof 77 sano jiro labadaba isticmaali karaan. Micnaheedu wax simple aan rabaa yidhi. Marka we tried, waxaan isku daynay sida ugu badan, waxaan isku daynay in aan ka dhignay simple. Anyway, so application gets that you can look for it somewhere in the App Store. Waxaa la dhahaa Asset Tracker. Netgiver aa gelinaysa Asset Tracker, and then you will see somewhere. Ninka iska lahaaya kulley ay ku xiran tahay, asagay ku xiran tahay. So asagaa gashtay meesha appka, waxaa laga yaaba inuu ka bixiyaa dhici karto. Anyway, so that was the build week. 8 isbuucayna ku qaadatay in aan ku dhisno applicationkan. Team waxaan haysanay, runta haddii la sheego, saddex qof bas u ahaa teamka. But inaan ka hadlo ma rabo dadka kaloo ku jiray. Shaqo badan way qabteen, maasha Allah, and especially dadka designka noo sameeyey, dadka noo sameeyey habka naqshadeynta. Amazing. Like laba naagood ay ahaayeen, waxay sameeyeen shaqo caadi ahayn. Waxay noo dhiseen designka, and then kabacdi annaga u gedinay code iyo CSS ka, whatever. Micnaha React waxay leedahay hab kale oo loo sameeyo CSS ka, and aan ku sameynay everything. So and it worked out, masha Allah, it was amazing. Waa soo present garaynay, over 1,000 people aa daawanayay, in ka badan 1,000 qof ayaa daawanayay. Marka and then we concluded it, and then after that and after the build week waxaan bilownay and Python aan bilownay. We started a Python. Pythonka waxaan dhiganay isbuucyadaas. Bismillahi, maxaa inaan is arka ma rabin aniga. Isbuucaas Pythonka waxaan dhiganay algorithmka, waxaan dhiganay data structure waxa la dhaho. Waan wadnay waxyaalo kala badan oo kala duwan aan baranay oo ku saabsan Python. Python waxaan haysanay isbuuc bas inaan ku barano, and then after that algorithm aan madaxa u galnay, algorithmkii, and then waxaan galnay data structurekii. And then after that isbuucaas waxay micnaha taas waxay ahayd 3 weeks. Isbuucii afraad waxaan build week aan galnay. So build weekan waa build week, I think wuxuu ahaa, I don't even remember, kii oo afraad ma aha mise shanaad. Waxaan dhisnay game aan dhisnay. So this is the game. Waxaa weeye waa qofaa sameeyey front endiga oo React ku sameeyey, laakiin annaga back endigaan dhisaynay. So waxaan ku dhisnay Django ayaan back endiga ku dhisnay, and I don't even know if I have the code somewhere. I could find it. Let me see if I can find it. So waxaan ku dhisnay Django aan ku dhisnay back endiga. I don't have it here. I don't know where it went. Yeah, I don't remember where I put the code. And Django aan ku dhisnay, and ilaah hadduu ku roon yahay, and then endpointskii waxyaalihii aan sameynay, and it was very micnaha because sababta u adkayd maxaa yeelay Python way nagu cusbeed. So isbuuca Python haysataa, and then isbuucaas laba isbuuc ka bacdiba waxaad ku jirtaabo inaad dhistid waayo waxyaalo game inaad dhistid waayo. And then after that waan ka gudubnay and waxaan u gudubnay, ilaah hadduu ku roon yahay, waxa la yidhahda hash table, and then waxaan u gudubnay blockchain. Blockchain ina bareen. Blockchainka waxaa weye waa taqaanaan Bitcoin. So the actual Bitcoin oo caadiga ah sida loo sameeyo ayayna bareen iyo blockchainka. So hadda if you ask me to build actual blockchain, micnaha waa kuu dhisi karaa. So blockchainka and waxaan dhisnay, that was one of the big one because it was amazing. And waxaan dhisnay and waxa Lambda laftirkooda iskuulka waxay leeyihiin a system of blockchain oo ardayda ugu talagaleen. So we have to inaan aan build weekaas, micnaha build week aan dhehina, casharadii waxaana la yiri waa inaad mine garaysataan ama soo baxsataan, waa inaad soo baxsataan coins, inaad ka soo baxsataan meesha adinkoo isticmaalaya blockchainka oo blockchain iyo hash table adinkoo isticmaalaya. So it was very very advanced, and I can show you some of the casharo, and I don't wanna you know in a so if we put a blockchain here, you can see casharkii blockchainka. So it's right here, and then you can see waxa aniga aan sameeyey somewhere here, Duran. Basically waxa weeye waxaad dhisaysaa blockchain system.
Wixii oo dhan aad dhisaysaa, habka u samaysan yahay from the beginning aad kasoo dhisaysaa, even transactionka iyo miningka iyo everything aad dhisaysaa. So and this one was Python aan ku sameynay. Then after that waxay ahayd waxaan baranay waxa la dhaho computer architecture. Computer architecture aan baranay. Basically waxaan baranay CPU-ga si u shaqeeyo, sida CPU-ga ilaa hadduu ku ron yahay, binaryga, binary bits, waxyaalahaas, CPU, motherboard, sida binaryga loo convert gareeyo, all that stuff. And it was very challenging, laakiin wax badan aan ka baranay. It was actually last week uu ahaa markuu noo dhamaaday. I mean weekend hadda soo weekend hadda ku jirnay, weekend soo dhaafnay ayuu noo dhamaaday. But it was really challenging. And kaasna waxaa ka horreeyey waxaan baranay waxa la yidhahda graph. Graphkana aad u adkaa. Graphka waxaa weeye waa sida habka datada micnaha loo graph gareeyo, oo micnaha sida qabso qaad Facebook camal, waxay leeyihiin intaas oo users ay leeyihiin, si ku ogaadeen in aad adiga aad la xiriirsan tahay ama aad wax isku tihiin ama isku dhow tihiin qof kale. Marka waxay isticmaalaan user graph, hash table, waxaasay isticmaalaan si ay u kala shaandheeyaan informationkaas carada ka badan. So that's pretty much it. So isbuucan soo socdana build week kalaan leenahay oo Mondayda noo bilaabanayo, and that's kii ugu dambeeyey. And that's it. So journeyga intaasuu ahaa pretty much. It's a long journey waaye, and waxyaalo badan aan ka tegtegay oo very difficult u ahaa. And not only just ma ahayn code kala qorayo waxaas ma ahayn, but every day waa lecture qaadanaysaa 2 hours maalin kasta, waxyaalo badan, wax badan isku jijiro waaye. So waa inaa waqti gelisid waaye. Saa ogtiin, websiteka Lambda tegi kartaan, lambda.com, waxaa ka aqrin kartaan waxyaalihii leeyihiin. Full time iyo part time ay leeyihiin. Aniga full time kan ku jiray. Marka I had to spend all everything on the school, macnaha waqtigeyga o dhan 8 hours ina gelisid waa a day. But alhamdulillah, most like at least the first, maxaa la dhihi jiray, the first 7 months, the first six months aan dhaho, waxay ii ahayd aniga easy. It was like I wasn't doing anything. And then markaan bilaabnay like Node iyo markaan bilaabnay Python iyo xoogaha, because I had an idea, macnaha Pythonki wax waan aqaanay, but waxyaalaha lagugu soo tuuraayo iyo waqtiga aa haysatid iyo isma lahan. So you just have to go fast wixii oo dhan. And then after that algorithmka markaan galnay, that's even difficult because algorithmka iyo data tableka waxaas ani hore data structureka hore uma qaadanin, macnaha hore uma fiirinin. Marka it gets challenging, at least for me. Aniga haddaa hore u qaadata data structure iyo waxaas iyo computer science, then way ku fududaanaysaa. Laakiin haddaan hore u qaadanin, then qeybta dambaa kugu adkaanaysa haddii aad horey usoo qaadatay waxyaalo oo JavaScript ku saabsan, React haddaa hore usoo fiirisay. But anyway, aanan idin discourage garaynin. Qofkii raba inuu iskuulkan galo waa very very good, especially qofka Europe iyo Mareykanka joogo, aad buu anfacaya haddii aa xiiseynaysid anything has to do with computerska ama programmingka. Careerkaada oo dhan u bedelaya, wuxuu bedelaya perspectivekaada dhan, wax kasoo bedelaya. Waa adag yahay, but haddii aad dadaashid oo aad su'aalo badan weydiisid, waa ku anfacaya. Marka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad umahadsantii dhammaantiin. Insha Allah subscribe dheh. Khayr aan idin rajayna. Asalaamu calaykum.